Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin wabacd. Waxaynu si kooban uga hadlaynaa xaaladda dalku uu galay oo dhowr qodob ah. Abuun Axmed Ogeedi oo ka hadlaya dowladnimada wuxuu yidhi: dowladnimadu waa qof, dowladnimadu waa daabad ruuxii dihnigeeda koraa ugu adeega danyarta. Waxaad ka warqabtaan saddexdii cisho u dambeeyey xaaladda nololeed ama maciishadeed ee muwaadiniinta Somaliland inay wax weyn iska beddeleen. Mas-uuliyadda dalka cidda haysa waa xukuumadda Kulmiye. Cidda la rabo inay jaangoyso sixirka oy maciishadda muwaadiniinta ilaalisaa waa xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay garwadeenka Muuse Biixi Cabdi. Waxaa muuqataa in sixirkii maciishaddu ama wixii afka la marinayay bartiisii taagany, lacagtii dollarkuna hoos u dhacday. Taasi waxay saameyn ku yeelatay, marka maciishada laga yimaado, muwaadiniintu adeegyadii kale ee ay haysteen ee ahayd gaadiidkii dadweynaha, in qofka muwaadinka dakhligiisu yaryahay ee gaadhi barayfada aan kiraysan karin ee baska 2000 raacaya inuu baska 5000 ku noqdo, inay saamayso shidaalkii, inay dugsiyadii barayfadka ahaa ee la dhiganaya ay saamayso, inay saamayso biyihii booyaduhu dhaaminayeen. Markaa dowladnimadeenna adeegga aasaasiga ee bulshada, hadday biyo tahay bilaasha lagama helo, hadday waddooyin tahay lagama helo, hadday gawaadhi public transportationska waxaan la yidhahdee dowladuhu dunida ay kafaalo qaateen muwaadiniinta u sameeyaan iyagina lagama helo. Hintaaba shicibka ayaa iskood abaabul ku watay. Xukuumaddeennu waxay ku mudnayd oo mudnaan ay ku lahayd inay maamulka dalka ku ilaaliso tan iyo kuwii ka horreeyena. Laakiin waxaa caddaatay 40 beriyo u dambeeyey, iyadoo bilo khayr qaba aynu ku jirno, ashhurul xurumka aynu ku jirno, oo bishii Ramadaanna soo gelayso, dhinacii muwaadiniinta la daryeeli lahaa ee hoos loo dhigi lahaa maciishadooda iyo adeegooda bulsho asaasiga ah inay meeshaba wixii ka baxayaan. Waxaa muuqata mas-uuliyad darro weyn oo ay ku eedaysan tahay wasaaradda maaliyaddu, oo ay ku eedaysan tahay wasaaradda ganacsigu, oo ay ku eedaysan yihiin ganacsatada dalka. Muwaadiniinta in loo turo oonu u hadalno oo ka danyartaa iyo ka taajirkaaba aanu dantooda ummadda maqashiino oonu xukuumadda mar kasta ku saxno waa waajibka dastuuriga ee xisbi ahaana saare. Kow, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba, mas-uuliyaddu waa shay aada u culus. Waxaad u soo saciyeysay maanta xilka ummadda aad ugu hayso, maantana Ilaahay waa kugu arkaya, maalinka qiyaamahana Ilahay waa kugu weydiinaya. Ummaddan maanta adiga ka mas-uula, adiga u madaxweyne ah, wixii taariikhee sanad qabataana way kuu suntantay, wixii aad khaladaana way kuu suntantay. Ilaahaaga mas-uuliyadda madaxweyne uga yaabo. Kow, ciddaad xilka ugu dhiibtay ummaddan ee mas-uulka ka ah maciishadu hoos ummadda ha u egto. Laba, adiguna mudnaan iska saar, maadaama oo bilo khayr qaba aynu gelayno oo Ramadaan ah, in maciishadu barteedii bar ka hooseysa ay tagto. Aqlan wa sharcan wax la aqbali karaya ma aha muwaadin aan biyo dowladda ku qabin oo aan gaadiid ku qabin oo aan waddo ku qabin in haddana hungurigiisii iyo wuxuu cunayay ay soo gasho. Waxaad ka warqabteen 14-kii bisha in guddida arrimaha bulshada golaha guurtidu warbixin aada u dhiilo badan ay golaha guurtida siiyeen. Waxay ka hadleen cusbitalkii weynaaya Hargeysa. Waxay sheegeen $432,000 oo dayna inuu cusbitalku galay. Cusbitalka weyn ee Hargeysa dhowr iyo kontonkii baa la dhisay, 2019-kiina waanu marayna. Dowladihii Kulmiye kala dambeeyey waxay awoodi kari waayeen inay wixii Ingiriisku 53-kii dhisay inay dadka u dhisaan. Adeegii dawliga ahaa ee lagu hayay, haddii ay tahay warbixintaa markaad guddida la dhegaysanayay, wax dhiila laba umul aroorka ka dhacaya, biyo la'aanta iyo laydh la'aanta cusbital ka jirta iyo adeeg xumada. Haddana cusbitalkii dowladda oo aan kira ahayn oo kambaska intaa le ku yaala oo u adeegaya 1 million and half Hargeysa degan, in la yidhaha deyn baa lagu yeeshay oo cusbitalkii wuu dumayaa.
Madaxtooyada golaha wasiiradu ku shiraana laba tallaabo ay 20 tallaabo ay u jirto, waxay caddaynaysaa iyaduna inay mas-uuliyad darro kale iyo daryeel la'aan caafimaad oo dal iyo dadeedba aanu jirin. Caasimaddii marka cusbitalkeedisaay, madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa mar labaad ummadda damaanadooda caafimaad ee dowladnimaaday ku saaranta adaana xilka qaaday. Qodobka 27aad ee dastuurkuna wuxuu dhigayaa xukuumad kastoo talada dalka qabata inay mas-uul ka tahay caafimaadka muwaadiniinta. Cusbitalkay caasimadoo 20 tallaabo madaxtooyadaad shirka golaha wasiirada kula gasho iyo wasiiradaaduba aad u jirtaan, oo wasiiradaada kuwa xanuunsadaa aynay isku aaminaynin, in maanta haddana la yidhaahdo 432,000 oo dollaroo deyna buu ku jiraa cusbitalkii dowladdu, oo wuu dumayaa, oo adeegiisii leydhiyo biyaba waa baaba, waa boog kaloo hogaamintaada ku taala. Madaxweyne, Ilaahay mas-uuliyadda uga boqo, waa tu ku saaran. Dadkani hadday maciishadii ka cawdaan oo caafimaad ka cawdaan oo hay-adahaaga dawligu shaqayn waayaan, waxa xigaa ee dhici karaya waad garanaysaa ee mandaqada ka socda. Waxaanu aqbalaynana maaha ka xisbi ahaan in muwaadiniinta Somaliland caafimaadkoodu sidaa u dayaamo, maciishadoodu ay saa u dayaamato. Kuwaanu bartan u fadhina aan u helinaynan u hadlaynaana waa danyarta dalka iyo ka shaqaynta danta guud. Waxaydun ka warqabtaan oo saddexaad doorashooyinkii. Waxa ugu weyn ee la hadal hayay dalka maalimahan xoogga ugu hayay wuxuu ahaa wadahadallada xisbiyada. Doorasho dunida Somaliland warshada ma hayso alaaba ay ka soo baxaan oo waxay ka iibiso. Ictiraaf baynu dunida ka raadinaa, dunidana waxaanu ictiraaf kaga raadinaa inuu tusnaa inuu dal dimuqraadiga oo doorasha ay ka qabsoonto tahay. Doorashadaasina waxay dunida ka iibisaa iyo deeqbixiyayaasha inaga taageera inaynu dal dimuqraadigana. Waxaa muuqata intii imika muddada labadan sane ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi sanka ay la gelayso in rajadii doorashada laga qabay ay meesha kasii baxayso oo nidaam kale oo aan dimuqraadiga ahayn dalku galay. Bosishankayaga iyo goobtaanu ka taagannahay doorasho inuu dalku ka dhaco wadani ahaan diyaar baanu nahay. Waxaanu istaagnay annagu ka xisbi ahaan dalka doorashadii 2007dii ka dhacday inaanu dariiqaa ka marno, madaxtinimadii, madaxweynenimadii, milatarigii iyo maamulkiiba in Muuse Bixi lagu wareejiyo oo madaxweyne ku noqdo. Waxaanu isku haynaa haddii inta aanu kaaga hadhnay xisbigii Waddani aanu nahay, si dalka doorasha uga dhacdo oo baarlamaanka 20ka sanno fadhiyaa meesha u dhaafaan oo dimuqraadiyaddii Somaliland dunida ka iibinaysay mar labaad loo arko, dadka inoo xaq sooraya ee garsoorka inoo noqonayo komishankiiya aanu qaybsano. Tiina madaxweyne Muuse Biixi xisbigiisa iyo xukuumaddiisu way diiday. Dunida iyo deeqbixiyaashuna ogyihin, dalka iyo dadkuna taa ha ogaadaan inaanan dowladdani doorasho ayna diyaar wahayn. Mowqifkayga doorashaduna isna waa intaa. Waxaan ku ururinayaa, waxaad ka warqabtaan dad muwaadiniinaba cabanaya. Waxay ka hadlayeen madaxtooyo ay sheegteen waraaqa sharciya ay ku sheegteen inay iyagu leeyihiin oo galbeedka magaalada Hargeysa laga dhiso. Dhowr mar horena waan ka hadlay arrinta madaxtooyada. In guri la dhiso, in cusbitalka Hargeysa la dhisa annaga nooga qiimo badan. In taariikh fiican madaxweynuhu uu ka tago oo intuu xilka hayo wax lagu xasuusto oo xiska bini'aadanka gala ay dhacaan annagaa jecel. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay sooyaalkaaga taariikheed intaana jagada madaxweynaha iman, suuqa hore waxaa ugu jirtay inaad umbeeradada isku haysateen 20 sannadood. Adigoo 2 sanno madaxweynahana mar labaad waxaa laleeyahay beer bay qore isku haystaan. Haybadda iyo sharafta dowladnimo uma qurux badna. Xasaanadaad qaranka ku matalaysa 40 milyan ee Somaliland aad ku matasho uma qurux badna. Arrintaa madaxweyne hoos u eg oo dhiiladeedu mar dambe yayna soo bixin, oo haddii aad qaranka qurxinayso conses iyo tanaasul dhankaaga inay ka timaado waad qurux badanta si qarankani uu taabagalo oo madaxtinimadaada iyo hogaaminteeda iyo haybaddeedu ay u soo baxdo.
Waxyaabaha soka ee mar kasta fadeexadda haybadda qarannimo ku ah inaad ka dheeraato, taladaana xisbi ahaan waanu kuu soo jeedinayna. Si roob aynu helno, si naxariis Ilaahay inoogu daado, si dalku inoogu qurux bato, waxa lagaa rabaa waa cadaalad, waxaa lagaa rabaa waa hogaamin wanaagsan, waxaa lagaa rabaa inaad dal iyo dadba hoos u eegto. Waxaan ku ururanaynaa oon ku soo gabagabaynaynaa oo baaq bartaan aan uga dirna qolada ganacsatada. Ganacsatada waxaanu leenahay, dowladdu wax idinka qabata haddeedaan hayn, cid dadkan idinka qabata haddeedaan hayn, mas-uuliyadda Ilaahina uga boqa oo maalinta qiyaamaha ka boqa Ilaahina aad la kulmaysaan, oo masaakiintaa soo oodatay ee reer Somaliland maciishadda u jabiya, oo bilaha ashhurul xurumkeenu ku jirnee Rabadaan leh ee Shabcaan leh, war Ilaahina uga boqa oo dadkan dhiigooda aad miiranaysaan idinkuna ka daaya. Aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.